Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfoy, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliska Jowhar, ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii dadka shacabka ah ay ku geeriyoodeen oo maanta ka dhacay wadada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo tuulada Xaanshoole oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Taliya Xalfoy ayaa waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in laamaha ammaanka Jowhar ay kala shaqeeyaan ammaanka guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Meeshan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad masaakiina oo odayaal iyo da isugu jiro, oo dhalinyaro iyo oday isugu jiro, oo mootobajaaj iska saaran oo shacaba ayaa nimankii nabaddiidka waxay u dhigeen miino. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan ummaddu waa ujeedaa. Gacanka xaq darna dishay, naxariista janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Jowhar iyo agaaraheeda u sheegaynaa nimankan arxalaawayaasha oo naxariista aan lahayn cid ay cafinayaan aysan jirin. Waa ujeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinayaan ma jirto. Ummaddan Soomaaliyeed inay gumaadaan loo soo diray. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba, waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin oo u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno ayaan shacabka ka codsanayaa. Sababtoo shacabka asigaa indhaha ku hayo oo meel kasta taagan, ciidamadu meel kasta ma taagnaa karaan, laakiin markii wax loo sheego ayay wax qaban karaan. Haddii aan wax loo sheegin saasay noo gumaadayaan, shacabna dhaafi maayaan, dowladna dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan male. Saas daraaddeed ayagu waa heshiiyeen, waa iskaashadeen, dadkan laayaan ku talagaleen. Anankana inaan iskaashanno oon wada shaqayno oon iska dhicinno ayaa ku habboon tahay. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanayaa in nala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan, meesha ay wax dhigaan iyo waxay sameeyaan dhagartay wadaan ay noo sheegaan, anaguna tillaabta ku habboon ka qaadno.
Qaraxan maanta ka dhacay wadada xiriirisa tuulada Xaanshoole iyo magaalada Jowhar ayaanan jirin cid sheegatay ilaa iyo hadda. Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.